U dulgalaynaa safaaradaha. Intaan safaaradaha aadin, waxaan rabaa inaan idin warsado ururka Islaamka oo OIC iyo hadeertan inoo jooga.
OIC.
Ma leeyahay qofka inoo joogo, ma yahay mid aqoontiisa u dhig sarreyso oo ergeyga asaga ah nooga soo bixi karo meeshii aan u dhiibanay? Ileen wadamada qaarkood markii ergey loo diro, ergeyaha kale wadamada qaarkood wuxuu leeyahay ugu yaraan 30 sano experience, waa qof ambassador horaan usoo maray, waa qof garanayo historyga ama geopoliticalka dalkooda garanayo. Marka wadankaas yaa inoo fadhiya? Sidoo kale Jaamacadda Carabta yaa inoo fadhiya? Ergeygaas isaga sidoo kale ma yahay mid isbedel u sameyn karo dalkeena ama gudbin karo waxyaabaha aan u baahannahay ama aan rabno in lagala tashto ama noo advocate gareeyo oo ka gadi karo dalkeena waxaan u baahannahay noo gadi karo? Sidoo kale waxaan ognahay safaaradda Addis iyo Masar ee Soomaaliya ku kala matasho safaaradaha ergeyada AU iyo Arab League, maxaa loo magacaabi waayey? Ma la magacaabay? Haddii la magacaabana, goormee la magacaabay? Dadka ayagan ah dad khibrad u leh ma yihiin? Saddexdan su-aal waxay salka ku haysaa inay khibrado ay leeyihiin dadka ayaga ah ama ergeyaasha ayaga ah.
Safaaradaheena dibadda dadka jooga waa dad lagu soo xulay aqoonta iyo kartida ay leeyihiin, xukuumadda iyo madaxweynuhu ay soo xuleen. Howlaha ay hayaanna waa howlo ay aqoon u leeyihiin, khibradna u leeyihiin. Si gaar waxa ay weydiisay OIC da qofka jooga waa qof ahaan jiray wasiir dowle ahaan jiray oo xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray xilal badan ka soo qabtay. Marka dhammaantooda kalsooni ayaan ku qabnaa, shaqadii ay hayaan waa shaqadii loo egmaday ay hayaan, waana ku kalsoonahay.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid imisa safiir oo ah career diplomat ah oo safaaradaha kala duwan inagu matashaa. Imisa safiir oo career diplomat ah ayaa nagu matashaa safaaradaha kala duwan?
Dabcan dalkayga waa dal ka soo kabanaya burbur oo aan muddo dheer aanay dowlad ka dhisnayn. Safiirada badankoodu waa safiiro la magacaabay dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay. Intooda badanna waa dad ama political appointee ahaa amba hay-ado kale dowladeed kasoo shaqeeyo, ama agaasime guud ama maareeye ama wasiir dowle meel kasoo noqday. Marka dhammaantooda waa dad lagu wada xulay inay hawsha ay loo egmada inay dad qaban kara yihiin.
Mudane wasiir, su-aashayda tama career diplomat waa qof markii ugu yar tahay wasaaradda arrimaha dibadda 15-ka sano, 15 sano ama ka badan kasoo shaqeeyey, ama ahaa PS ahaa, ama agaasimo ahaa, agaasimo guud, ama soo maray wasiir, soo maray arrimo dibadeed ama ku-xigeen ama wuxuu rabo ha doono. Imisa dad ceynkaas? Waa ogyahay inay dadka political appointee yihiin, dee qof aan aqoon lahaynna safiir lagama dhigo. Imisa career diplomat ah?
Dadka dibadda noo jooga intooda badan, haddaad ka soo qaado Qatar oo kale, waxaa noo jooga wasiirkii hore amniga, waa nin career mataqaanaa dowlad usoo shaqeeyay muddo dheer. Sacuudiga waxaa noo jooga Aweys Xaaji oo ilaa iyo waagi Siyaad Barre dowlad usoo shaqeynayay. Marka dadka badankooda waa dad noocaas ah. India waxaa noo jooga garyaqaankii xeraalihii ee dowladda horaa noo jooga, Axmed Cali Daahir. Marka dadka badankooda waa dad noocaas wadaa.
Mudane wasiir, adduunka sidaan la soconno ma jiro safiir joogi karo 5 sano ka badan haddaba sida uu qoraayo constitutionka dalka dal kasta. Annaga waxaa jira, sida hadda sheegtaba, dad Siyaad Barre dad kasoo shaqeyn jira. Dadkaas qof yar ma aha, qofka qof weyn waaye. Adduunkana sidiisaba madaxweyne, political appointee madaxweyne waxaa loo ogol yahay 10% oo kaliya ah. 90%-ka kale waxaa loogu talgalay inay wasaaradda ay ayada appoint garayso. Adiga waxaa tahay Dadka madaxweynaha ugu dhow ama saaxiibka gaarka leh ama xisbigiisa ka tirsan, siday doontaba ha noqoto, wasiir dowlihiina dee maanta Ilaahay baa kuu siiyey in aad noqotid oo maanta meeshaasaa joogta. Ma kala talisay madaxweynaha si ay adigana taariikh kugu gasho inuu madaxweynaha ku ekaado political appointgiisa ay ka badnaanin 10%-ka, inta kaletana loo daayo in wasaaradda? Ilaan berri maanta adi markaad tagto meeshan forever ma joogsid, wax tangible oo waxaa laga rabaa aad dhihi doontid intaan wasaaradda joogay intanan kusoo kordhiyay, ama sharci caynkaas ah ma u samaysan wasaaradda?
Wasaaraddu sharci gaar ay leedahay oo la yidhaahdo Foreign Service Law ama shaqaalaha arrimaha dibadda, oo soo baxay sanadkii 2013-kii oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay. Sharcigaas ayay ku qoran tahay in madaxweyne 10% uu leeyahay. Waagi hore, teeramka hore uu joogayna intaas kama uusan badin, haddana intaas kama badin doono. Waa weli ma taqaannaa wuxuu ku jiraa within inta loo ogolaa yuu ku dhex jiraa madaxweynaha. Inta kale golaha wasiirada soo mari doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Wasiir, sharcigaas aad sheegaysad laguma dhaqmo. Anaga tripkan tripkii ka horeeyay, taa waqtigii horeta ka horeeyay, wasiirka adigan maa joogin, laakiin wasiirada kalea nala joogtay. 100% safiirada taasna dee shaki kuma jiro, waa la wada ogyahay, waxaa magacaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haba magacaabo ama dhahno weli maanan sidaa sheegaysa, ilaa hadda waxaa nagu qufulan mentalityga oo ah kamaanan soo kabanin dagaalkii. Annagoo kasoo kabanay mentalitygaasa ilaa hadda nagu qufulanoo waxaan horumar u gaari la-anoon jidka toosan ugu socon la-aan. Waxaa waaye dadkii waxa barta hataa oo maanta xililkii weynaa hayeen maskaxdooda 1960 baa ku wada qufulan. Mudana wasiir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharcigan kuma dhaqdo, tobanna ma mariyo, wuxuu 100% asagaa magacaaba safiirada dalkan. Taas wax qarsoonna maaha, waa wax cad. Haba magacaabay, idinka waxaan igala rabaa inaa suggestion u geysin oo ah war haddaa waxaan faraha kala bixi lahaad oo rabtid inaad tobankiiba aad dhaafsato oo boqolkii ka dhigatay, bal wasaaradda aan ku dhex noqono oo dadkii wasaaradda 10 sana, 5 sana, intaasoo sana kasoo shaqaynayay oo waxaan garanaya ha loo dhiibo, aysan ahayn safaarad kastoo dadkii laga soo bedelayo. Waxaa joogaa ambassador ku-xigeen ama la taliya sida loo aqaano. Maxaa qofka asaga loo boost garan karin oo asaga looga dhigi karin ambassador oo mar walba loo keenaa qof aan la jaan qaadi karin shaqada loogu dhiibo cusub?
Sidaan hore u sheegay, madaxweynuhu wuxuu magacaabaa 10%, 10%-kii weli ku taagan yahay. Intaa wixii ka duwan golaha wasiirada ayay u taallaa, waa howl ballaaran. Marka waxaan rajaynayaa inaad bal sharcigan dib ugu noqon hadduu Ilaah yidhaahdo, aanan mala awaalin.
Waxaa jirtaa su-aasha kaloon su-aashii horeta aan ku warsaday ilaa hadda igama jawaabin oo ahayd maxay safiirada dalalka kale inugu matalo 5 sano ka badan ay u joogaan safaaradaha oo ilaa hadda loo kala bedelin ama looga soo qaadin? Inta hadda aad dan qaran xilka aad soo qabateen oo aad hadda wasiir ka noqoto, meeqaa safiir baa magacawdeen? Meeqaa dal baad ka soo qaadeen safiiradii horeeto joogeen oo aad kala badbedesheen?
Ilaa hadda waxaan filayaa inay yihiin shan safaaradood iyo hal ergo: safaaradda Sacuudiga, Qatar, Ethiopia, Faransiiska iyo OIC da iyo South Africa. Intaas ayaa ilaa hadda aan isbeddel ku samaynay. Kuwo kalena waa soo socdaan hadduu Ilaah yiraa mar dhow.
Adduunka markii la keenayo safiiro cusub ay imaanayaan wadamada, inta badan ugu yaraan 3 bilood ayay hayaan credentialkooda ay ku sameeyaan background check up oo ah in qofkan la ogaado wuxuu ka aaminsan yahay dalkooda. Waa la baaraa, waa la raadiyaa. Annaga dalkeena ma ku sameynaa background check amasana waa iskala boodnaa, wixii noola keena waa iska qaadanaa?
Maya, hay-adda NISA qaybta arrimaha dibadda ayaan u gudbinaa. Ayagaa warbixin noo soo gudbiyo oo nooga soo warama qofkaasi waxa uu yahay iyo hadday jiraan cillada aan ay tahay inaan ku diidno. Marka hay-adda NISA ayaa warbixin noocaas ah mar walba aan ka helnaa hadduu Ilaah. Marka waa marnaa dariiqii ma taqaannaa background check waa marnaa.
Mudane wasiir, waa maxay sababta wasaaradda arrimaha dibadda ay mar walba gadaal ay kaga cagajiido iyadoo ay ka dhaga xiran arrimo badan? Ma la oran karaa in ay waxyaalaheeda oo kaliya ay ku mashquulsan yihiin arrimaha fiisooyinka Yurub iyo Ameerika, Carabaha iyo xajka cimrada, sidoo kale arrimaha deeqaha waxbarashada, kuwaasoo la ogyahay in wasaaradda ay toos uga dalbato fiisooyin gaar ah tiim kooxo ah iyadoo aan la soo wargelinin wasaaradda waxbarashada?
Horta tan dambe waa eedeyn. Eedeynna waxay u baahan tahay caddeynay u baahan tahay. Marka inaan ka hadla ma rabo. Anugu meel wasaaraddu ay waxbarasho ku dalbatay ay ku bixisay ma arag. Marka waxaan rabaa taas inaan ka gaabsado. Wasaaraddu waxyo kala duwan ayay leedahay, howlo kala duwan ayay qabtaan. Arrimaha viisooyinka dee waa hay'adaha dowladdan ku caawinaa oo dowladda dadka safraya ama safar ama adinku xitaa markaa safraysaan annagaad viisana soo weydiisataan, marka inaan idin caawino waa ku khasbannahay. Marka adeegyada aan ummadda ahaynay ka mid tahay, laakiin wasaaraddu waxyo kala duwanay leedahay. Wasaaradda oo dhan viisa ma wada bixiso. Marka waxyaha kale shaqadooda ay wataan, laakiin waxyo gaar ahaa jiro ma taqaannaa oo loo igmaday inay caawiyaan hay'adaha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ay viisaha u baahan. Tan waxbarashada waxaan dhihi lahaa caddaynay u baahan tahay, marka inaan hadda dhex gala ma doonay. Taas waa anaga waxbarashaa noo loo keenaa, waxaan u gudbinaa waxbarashaan u gudbinaa, ayadaa soo magacaabataa noo keenta, saasaan u gudbinaa. Haddii jiraan wax ka duwan waa eedeyn, eedeyntana waxay u baahan tahay in caddaynay u baahan tahay.
Mudane wasiir, ma jirtaa in alaabaha la canshuur dhaafiyo in qaar badan oo ka mid ah lagu dhex iibiyo dalka suuqyadiisa? Su'aasha tuhunka keentay ilaa hadda waxay tahay, waa maxay sababta aysan ilaa iyo hadda ilaa iyo maanta ula kulmin guddigaas ama aysan u keenin warbixin bile oo caddayn lahayd in ay kulmaan? Taasi waxay caddaynaysaa in wasaaradda aysan ka warqabin waxa ay saxiixdo ama canshuur dhaafo meesha iyo cidda loo geeyo.
Mas'uuliyadda wasaaradda ee canshuur dhaafka waa wax yaroo xadidan waayo. Hay'addan alaabta u socoto ma tahay hay'ad diblomaasiyadeed oo canshuur dhaaf leh. Haddii alaabta u socoto hay'ad diblomaasiyadeed, annaga waxaan siinaa canshuur dhaaf. Canshuur dhaaf warqad waxaan qornaa caddayn ah in hay'adda alaabta u socoto inay tahay hay'ad munaasib ay tahay in canshuurta loo dhaafo. Laakiin canshuur dhaafka waxaa ku shaqale wasaaradda, waxaa ku shaqale maaliyadda. Annaga awoodayadu waxa waaye in marka alaab u timaado ama UN-ka ama u timaado UNSOS ama u timaado safaarad oo waddan kale u timaado, inaan idhaahdo safaaraddan waa safaarad sax ah, xaqay u leedahay canshuur dhaaf. Alaabtaas meeshay martay iyo in la siiyo inaan la siinin waa wax annaga naga baxsan waayo. Annaga caddaynteedu waa oo keliya inaan caddayno hay'addan inay xaq u leedahay canshuur dhaaf inaysan u lahayn.
Wasaaradda Turkiga haddii aan qaldaneen, hadda ka horetana waraaqan idinka soo dirno ahayd inaad ka soo jawaabtiin, noogumayna soo jawaabin anagoo idiin soo dirnay cabasho dadweyne ka imaada oo ku dhibaataysan Voya Visa. Voya Visa waxay inta badan ku sameysaa Soomaalida, especially dadka oo ordinary-ga ah oo baasaboorka caadiga wato, lacaga ilaa gaarayaan ku dhow 500 laga qaadaa. Viisaha, I mean, safaaraddana waxaa ku noqotaa oo kaliya ah 160 miya mase 60, wax noocaasa ku noqotaa. Inta kaleeta laakiin waxay gashaa gacanta Voya Visa. Voya Visa yay hoos tagtaa wasaaradda arrimaha dibadda. Dhibaatooyinkan ummadda Soomaaliyeed lagu haayo war ma ka haysaa ay runtii ay ku haysa Voya Visa, iyadoo dadkii lacaga ku dhawaad 500 bixiyaan ay haddana visa u soo bixin oo laga cancel gareeya? Wixii ood 500 haddaa bixiso visa ku helayso waa okay, laakiin 500 oo lagaa cuno lagugu soo jawaabaya cancel oo haddana lagu sheegaynin sababtii lagu cancel, adigoo warqad caafimaad lagu diro lacag ka soo bixisay, warqad nabad sugid lagu diray, 15 warqadood lacaga ka soo bixisay, haddana ugu dambeyntii waxaa lagu soo saaray inaa cancelte, wax refundna ma jirto oo lacagtii kaa khasaarta lagu soo celinayo. Marka arrintan war ma ka haysin?
Voya Visa waa shirkad private ah oo ganacsi ah. Waxaa laysanka siiyey wasaaradda ganacsiga. Wax xiriira lama laha arrimaha dibadda, wax immunity oo safaaradeed ma laha. Marka waa purely waa business. Waxaa kala xiriiraysiin wasaaradda ganacsiga, ayadaa laysanka siisay, ayadaa kala xiriiraysiin. Arrimaha dibadda wax role habeerta kuma laha.
Waa mahadsan tahay. Ayadana waxaa jirtaa cabasho fara badan oo waraaqa badan aan xafiiskiina ku soo dirno. Kolley waaxda arkiifyada way la socotaa, ay ka mid tahay dhalinyaro fara badan oo lagu ku jiraan xabsiyo, xabsiyada ka mid ah dalka Libiya waxaa ku jiraan kontameeye dhalinyaro ka badan 5 sano. Intaasna waxaa lagu hayay, waxba idinkuma haysano, laakiin hataa ma haysto ninkii magafa ma hayste, dowladday gacanta kula jirta. Actually meel oo kistoo yar ka yara baxsan Libiya ku hayaan, laakiin dowladda mar walba waxay dhahdaa, Libiya dowladdeeda ayaa waxay dhahdaa hanala soo xiriirto wasaaradda arrimaha dibadda si aan yacni ha idin soo raadsato si aan anaga dowladdiina gacanta idinku gelino. Waraaqda ayada eh waxaan soo diray last year mid of January inay aheedaan jecla, sanad iyo ku dhawaan bay dhinaciina iga maqantay, ilaa hadda igamiina soo jawaabin. Sidoo kale wiilal waxaa jirtaa 8 sano ku xiran dalka South Korea. Qaarkood waa la dilay, waxaa lagu qabtay burcadbadeed ahaana loo qabtay. Dalka waxay ku xiran yihiin South Korea bay ku xiran yihiin. Laba ka mid ah waa la soo sii daayay, labana way dileen, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwana way nool yihiin oo nolosha lagu hayaa ilaa haddana. Dadka waxaa laga xiray xitaa communicationkii ay Soomaaliya la soo xiriiraan. Dad markay la hadlayaan oo marmarka la siiyo inay dadkooda la xiriiraan, waxay toos u wici karaan dibadaha un. Soomaaliya communicationkeeda dhan baa laga xiray. Reportka asagana wuu nila yaalaa. Haddii iina arkina, waxaan kaa codsanaya, mudane wasiir, in aad hadeertan ugu horeyso in aad hawshaas ayada geshid, dhalinyaradaasna wixii loo qaban karo Libiya ku xiran iyo kuwan South Korea ku xiran iyo kuwo kaleeto fara badan. I know inaad dadaalo fiican wadiin oo dhalinyaro badan aad dalka dib ugu soo celiseen. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad kuwana culeys aad iska saartaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Kuwa waxyaabaha specificska ah oo la xiriira dhalinyarada Kuuriya ku xiran iyo kuwa Libya waa dabageli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Libya dhibka naga haysta wuxuu yahay dhalinyarada marka xabsi laga soo daayo waxay rabaan haddana inay baddi galaan. Marka waa la soo daayaa, badday ku noqdaan, waa la soo daayaa, badday ku noqdaan. Marka safaaradda waxay tidhahdaa qofkii diyaar waa inuu baxo oo go home qaato oo baxa, safaaradda way xalisaa. Laakiin dad waxaa jira aan rabin inay waddanka soo noqdaan oo rabo inta xabsi laga soo daayo haddana dib ugu noqdaan. Ayaan dhawadoo kale Ruushka dad gaaraya boqolaal yaan xabsiga ma aqanta Xamar waxaa ka dilaacay iyo waddan guud ahaanba wax tahriib la yidhaahdo, dadaa ka shaqeeyo, smuggling ku sameeyo oo dadka Ruushka geeya, kadibna ay sii galaan wadamada kale oo mataqaanaa Finland iyo Belarus iyo wax la mid ah. Marka ayaan Ruushka dad badan bay xirxireen oo anaga keliya lix wadan oo Afrikaana kale ku jiray. Ilaa iyo 70 Soomaaliya xabsiga ku jirtay, intooda badan hadda waa la wada keenay. Waa dadaalnay, waa Ruushka waa la hadalnay, safiirkeena aad buu uga shaqeeyo, xabsida buu ugu wada tegey. Qaar baa diiday inay soo noqdaan. Marka dadaal waa jiraa oo fara badan waa jiraa, laakiin ogaada dee dhibkuna annaga qurquriya dhibka qeybaan ka nahay Soomaalida haddaan nahay.
Wasiir, su-aasha ugu dambe un baan ku warsanay hadday ay su-aal kale jirin. Kadibna waan ku fasaxaynaa maadaama aad dhahday howl kaleetaan leeyahay. Mudane wasiir, su-aasha ugu dambeyso waxay tahay baasaboorka diblomaasiga ah iyo kan shaqaalaha ah yaa mas-uulka ahay? Waxaa jira khaasatan na soo gaaray in agaasimayaal wasaaradda ka tirsan in loo diiday inay qaataan baasaboorka diblomaasiyadeed, ayagoo runtii xaq u leh, waayo wasaaradda arrimaha dibadda agaasimo markuu qofka gaaro, qofka asaga waa heer diplomat buu gaaro. Waa kuwii hadda aan lahaa in ayaga la boost gareeyo, laga dhigo diblomaasiyiin bay u qalmeen. Waxaa runtii caqabado badan ay ka taagan tahay in ay qaataan baasaboorka ay xaqa u leeyihiin ee baasaboorka diblomaasiyad ah. Yaa baasaboorkaas mas-uulka ayaa gacan ku haya?
Horta sharciga socdaalka dee golahaanu maray, sharcigaasaan u diiday agaasimayaasha, sharcigaasaa u baahan in la bedelo. Sharcigaas waxaa ku qoran waxaa la siinayaa diblomaasiyiinta dibadda jooga oo keliya ku qoran. Annaga ma qorin, idinkaa qorteen, idinka idin soo martay, idinka ahayd inaad qabataan, aad saxdaan. Labada aqal golaha wasiirada magu soo marayay kumaysa qornayn, aqalka hoosaa looga soo qoray, orod waxaa lagu marsiiyey aqalka sare. Marka meesha uu ka qaldamay waa labada aqal. Diblomaasi ragga xaq bay u leeyihiin, xaqooda waxa duudsiiyeyna waa degdegsiyada sharciga uu ku maray labada golo ku maray. Marka sharciga socdaalka awoodda bixinta baasboorka 100% wuxuu siinayaa hay-adda socdaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda wax role ay ku leedahay legally ma jirto. Administratively waa caawinaa, laakiin legally meel ay kaga qoran tahay sharciga Arrimaha dibadda ha la soo maro ma jirto. Dadka la siinayena waa ku cad yihiin, sharcigay ku cad yihiin, labadan goleyna mareen. Isbeddelkan wuxuu ka soo dhacay aqalka hoose yaa qodobkaa ku darsaday, waagu marayay golaha wasiirada kuma aysan jirin. Marka waxaan is leeyahay waa nasiib darro, sharcigaasaa u baahan in la amend gareeyo, la saxa u baahan.
Mudane wasiir, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Adigooba xildhibaan baa tahay, wasiirna waa tahay. Wax golo wasiiro soo marina ay ayaga soo halaynina labada golo laguma sii daayo. Golaha shacabka markuu soo marayay adiga waa fadhiday, wasiirka ku-xigeenkana waa xildhibaan wuu fadhiyay, waa aragteen markii la akrinay, idinka miyna qabanin?
Waa ka codeeyey, waa ka dagaalamay, qofkii dadka diidaan ku jiray, doodeedan waa xitaa warada xataa ka qoray weliba.
Sharciga asaga ahna, sharciga kilixmee sharciyo badana qaldanaayeen oo waxaa hoosta nogula geliyay waxay ahayd deen cafiskii, ayadoo waqtigii waqti cayimana ay ahayd unbaa horta aan loo ansixiyo, wax kas aan u ansixino ma aha. Taa iyadana insha Allahu waa sharciga kilixma, sharciyo badan baan ka daba tegi doonaa. Ugu dambeyntii waxaan idinka mahadcelinayaa ajiibkii aa soo ajiibteen.